Maxaa kuu dhaca? Maxaa la oonay? Na mobile muqaabil, laa ilaaha illa Allah. Intaas waxaa isdhahay qiiraha lagu saaro gabadhii badbaadiya lu dhaho. Qalbi alla qurxoonaa, alla qurxoonaa. Qurux hadday wax tarays farahay ku haysaa, laakiin qof ogma leh. Codka hadday samaysani, alla qurxoonaa. Fiiro ayadii walaalkeeda nii sheega marka Maxamed Cadde, Maxamed walaalkeeda baabuura la qaatay Maama Qadan, baabuur jaad may wadaan asdhehe. Laba ariyaa la dilay, saldhigaa la geeyey, labada waa la xirano. Maama Qadan ayaanta leef ma ku arag? Dhash dhash, maxaa kuu geynaa ari dad wato ma? Laakiin boqoradeeda anaa badbaadsaday, shafka u garaacday, $5 diray. Intaas maxaa la dilay boqoradiisa xabsiga qofka dhahay male nagu beyso qoraya naclada nagu dhacdo. Alla farxadeeda ugu taliyale, alla sa naa dhool cadeyn badnida horta adiga soo booday. Ilaah balaa balaa isku malaya, fiiro isxanaajinaa. Alla maxaa fool xumo noqday, alla faam. Okay, caanka waa kaa hel, qosolka waa isug. Alla duruuf iyo wasaq bisa korkay ku dhigneed. Meel waxaan gala meeshaani face wash lagu karbaashaayo. Hadda meesha aaday qof walba og, laakiin dadku ma ogo, dadku wallahi ma ogo. Afrika ma aha, Afrika ma aha wallahi. Laakiin dukaan Afrika ku yaalla ag jawaabo. Asalaamu calaykum Ridwa, see tahay? Ridwa, see tahay? Alla qalbi horta ma gudbahana iska wareejiye maanta. Horta sug, waa shuminaa dadku u tagayeen. Maxaa iga rabtiin marka? Gabadha reer geli ah, gabar Somaliland horta hoostii joogto, gabadh ilaashanayaan.
Way kula hadasha marka la hadlo.
Iimaanka alla iga qaat idhaafa maraa lacag sii idhaadiin gabadhii ah waxaa tusuus ay u furaysiinbe. Qalbi maqlaysaa inay mugudbo dhaafeen ee waxay iisoo qorayaan Maxamed ari walaal, ariga hooyadaa maa fuulay, ari gurigiina joogo jiingad dafaya maa idhaaf, ariga ha ku cunin. Rido, maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Sanka alla sana ugu yaalo, laakiin markii gabdhaha sana afkiyaaba intii joogabe sanka fiiriya dhalinyaro. Okay, caanka sankaada qurux waaye, ilmo oo sanka dheeraa dhalaysin adiga waxaa waaye qosolka si Maama Qadan maa joogta mise anaa umaleeyo ma joogta? Iga tag Maama Qadantii originalka xabsiga soo daa dhiira walaa. Fiiri sanka, fiiriya sankaaga qurux waa, qosolka waa sugi ah. Okay, marka boodan tuurto dhintay. Sankaaga waa qurxoon yahay, caanka qosolka waaye maba qurxoona baastiraataan waxaa waaye ooyinta waa qurxoon yahay qosolka yaa lii xaqirin. Alla dhintay, dhintay. Xalay baabuurka waxaa ila soo raacday gabar ama halkaas burburiyi, laakiin midaan ii sheego mid ay dhalaa baabuurka ila wada oo gabdhaha ka waalayo. Erayga oo dhaha haddaa kuu sheega walaal waa kaadine, hadday mas'uul kuu dhowda, hadday kuu dhowaan way kugu ceshoomay. Erey lagu dhahay gabadhaas lagu dhahay haddaa ogaaleedeen faras waayo dhah. Waxaaba fahm waaye farastan ilkaha xiran iska bu alla maxay foolxumo kumaas faras waayo kulaa. Ninna markuu qooqaayo miir maba leebo. Faras waayo lagu dhaha, waa taas halkaas maraysaa. Faras waayo bulacaynu egta. Dhintay, dhintay, dhintay. Inaa xala waxaa i qabatay mooti ismarsiiba, aniga gacanteeda mooti isku marsiiyo jir inaa isqabto mooti ismarsiiyo. Taas baa haddii faras la lahay ani maxaa ii dhiman? Riduu maxaa u dhiman? Riduu maxaa u dhiman? Dhintay, dhintay, balaayo ku farasees. Qalbi fiir horta saa u shidanaa.
Lama maqlo miyaa?
Qalbi ifsaalkay ka waran.
Maxaa sii kaa wada weyday?
Ya.
Marka maxaa sii kaa wada weyday?
Naa suwaalka maba siibiba, safaran ku imaado waa wataaba, buumihi la iskaba siibow.
Yaa.
Maama Qadan xabsigaa kasoo daayay, aryeeba dishay, sababtii xabsi ugu soo baxaysii sheeg. Maama Qadan kiis fuusta u riixa maanta xabsiga ku xiran taha. Maama Qadan arye disha, laba neef oo arye dish yaa. Sug horta, jaceylku wuxuu yahay gabadha codku hoos joog, qalbi ma qufici karaa? Qufcayaa ma qufici karaa?
Waryaahe, ma xanuunsansaa maanta? Maxaa qaldan?
May, waa qufac calaashan naxariistaya ku tusaale mar intay joogto idhaaf qufac igu celin igu soo horboodey. Innaa lila jaceyl iska fas qaadanayo. Alla Soomaali dhib badanaa, Hindiina iska ay fiican haddiiba jaceyl iskaga dhintay. Hargabeer waxaa maraya jacaylku inuu ku tutuntay kaloori laga maraya xataa xiriis ay dhawabo. Qalbi makaa qosolsiiy horta?
Wallah.
Ya. Qosolaa isku intaas waxay rabtaa gabdhaha oo reer Hargeysoodka way adag yihiin. Qosomaan ulaa kaaga keena qosolaani ul. Alla qurux badnida, suga horta ada soo qoslaysa sawir galaynaahay. Dhintay intee la ahay fiiri, laakiin kii af ahay Ilaahay waa ii dhiibay, Ilaahu ii kala yaray. Wax kalaa samee maaqaana qalinna maadi kariye. Alla qurxooniya, alla qurxooniya, mucjiso. Waxaaba ka cabsanaayo buug gooni in liisoo dejiyo. La ilaaha ila Allah. Baby, my sister queen, Ingiriis horta kugu amaanaa. Queen, my sister, peace of Allah be upon you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. And administration and physics and biology. Dhintay. And I want to say hi, nice to meet you tomorrow, inshallah. Because tomorrow is Friday, inshallah ta'ala. Peace upon you, be upon you. Wallaahi oo bilaahi oo tala aqoona leh indhaha laa tiro hooyadiin cuna Soomaaliya waxaa igu hayay shirkada ii diidayeen. Waxaa isdhahay waxaa aqoontaada lagu Ingiriiska dhegeysta. Marka Ridwa way maqlaysaa? Ridwa nolosheeda ku xunta haddaad dhegeyso weyskan Ingiriiska kula hadlaya fiiri. Peace of Allah be upon you. Good morning to. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. And all and children and gentlemen and women, I'm very sorry for community sections. MashaAllah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Iga tag Ingiriisku. And waaba Ingiriiska u fakaday. War adaa markaad dagaaltamaya Ingiriiska faras waa Ridbo Allah faraso. Inna erayga horta waa gadaa horta. Ninkii dhahay gabar buuran ilkaha u xiran halkaas ilkaha u joogaan. Xoolaa qoftan walla inuu naas ka taabtuuro ilaah hadda afkaan hadduu wax qari karo Cabaas la dhahaa wax inta horta afkay ma qarina wax. Gabadh wuxuu rabay inuu taataabto saqajaan saqajaan dhalay. Marka waxa lagu qaataa waxa laga qaataa la rabaa mawt wax kale maba lahayno. Faras waaye. Farasta intay joogta intee ku arag ma korin farasta ma korin aan ma bareego farasta ma bareego farasta waaba iga hor imaatabo. Horta fiiri, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi. Watadan waxa iiga jiro aa fahmi la ahdo dadka isoo fiirinayaan. Rid bay maqlaysaa? Tinta daboolo, tintaan aroosyada lagu feedayo guryahana lagu joogo aa fahmi laha ani guryaha aroosyada. Horta dadkan ilka nina wuxuu soo qorayaa 5000 oo bilaa camal ah, asina waa daawanayaa. Nacladaha kugu dhacdo adiga wax soo qoraysa waqtigii gelinays ma iska baxdid wuu kaa yaryaa fiisaan iskaga baashaalaa. Nacladaha ku alla laakiin gabadha xala baabuur la soo koray Faras aheed wallaahi, faras faras dhaaftay. Walaashay macaan, alla maxaa gabadhaas jecla, eedadeeda dhashay. Gabadhaas waxaa kusii jeclaaday dharay kuu keenay walaalnimo, naxariis. Midda aa ku nacana waxaa waaye idhaafa dhah habeen hore makudo erey maba ku dhehaysabo dhintay. Maxaa ii fiirin riddo ima maqlaysaa? Naa waa igu soo naatin la'aan miya qofta saanaa u malay.